Runtii farxaday noo taha maanta inaan maantay dhagax dhiggan wartii Siigaale waxay ka mid tahay oo tin ku taagnay degmada Hodan. Guddoomiyaha gobolka uga mahad celinaynaa, waa garasho fiican, intii ka soo shaqeydana waa u ducaynaynaa. Warta Siigaale waxaa dhici karta dadka inaysan aqoonin, toddoba degmo biyahood ayaa isugu yimaada. Degmada Hodan biyaha ugu badanaa isugu yimaada. Waa meel ay ka dhici jirtay runtii geeri. Sanad kasta xilli roobaadka dadaa ku dhinta, dadaa nooga dhaawacma, hantiyaa nooga burburta. Waxay ahayd meel wax waaweyn oo shilal waaweyn ay ka dhaceen. Waa runtii waa meel disaster ku ah degmada Hodan oo degmada Hodan ay ka kabso weyday. Maantay haddii indhaha annaga aan ku aragno wartii Siigaaloo laga shaqeynaa, guddoomiye gobolka uu noo dhagax dhigay, waxay noola mid tahay farxadda maantay maalin aan soo xasuusan doonnay noola mid tahay. Waa uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ugu horreeyo. Waa uga mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waa u mahad celinaynaa shirkadda Buruuj oo ah shirkad runtii xirfadeedu sarrayso oo aan hubno inay ka soo bixi karto oo ay dibudhiskii ay waddankan ka samaysay iyo magaaladan Muqdisho dibudhiskii ay ka samaysana la ogyahay. Waana la shaqay doonaa. Waxaan rabaa shacabka degan degmada Hodan inay qeybtooda ka qaataan sidii ay ku dhismaydo wartaan. Maxay ku dhismaysaa? Waa in laga shaqeeyaa odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan maamulada kala duwan ee waaxyaha inay ka shaqeeyaan wartaan sidii si nabada ay noogu dhismi lahayd. Waxaan rabnaa in laga fogaado wartaan halisteeda badan. Markii la dhisaayo meeshaan oo kalena waxaa waye waxay u baahan tahay in distance laga sikado. Waan ka shaqey doonaa. Waxaan sidaasoo kale rabnaa waddooyinkii maadaama ay noo dhismayaan, ka soo bilow waddada shalay oo Talaado ah dib loo howlgeliyey, loo yaqaano waddada shaqaalaha, waddada maxay ahayd oo dabka, tanoo ah waddadii hore loo dhagax dhigay oo ah waddadii 26-ka Juun, maxay ahayd oo shaqaalaha, oo iyaduna ah waddo muhiim u ah. Waxaan rabnaa qofka degmada Hodan jooga markuu dabka ka soo dego inuu si dhib yar ku soo gooyo waddadan, ku gooyo halkan ilaa uu tago Ex Control Afgooye. Waxaan rabnaa inuu ku socdo laamiye interlogyo. Si taas loo gaaro oo himiladaas looga rumeeyana, waxaan rabnaa wada shaqayn inay ka dhalato dadka meeshan. Waa ujeedaan runtii maanta waxa ka socdo. Waxaa jira waddooyin badan oo sidaan oo kale marka aan ka shaqaynayno dadku ay nala yaabi jireen oo la dhihi jireen, "War waddadan waxmaa ka soo saaraysaa?" Maanta geedyuhuudka iyo boocbooca iyo jiingadda iyo wasaqda agtaala waa ogaa doonaa. Markii la dhammeeyana waa ogaa doonaa siday u ekaa doonto. Waxaan rabnaa in nagala shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino guddoomiye Mungaab oo la yimi siyaasad cusub oo ah runtii siyaasaday ku dhismayso degmooyinka gobolka Banaadir oy degmada Hodan ugu horeyso, oo sababta annaga dee maadaama ay nasaarantaa culays weyn oo waddooyin waaweynna dhex maraan degmadan, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ganacsatada iyo dadka degmadan degan, qof walbo gurigaaga wuxuu wax kuu galaa markii biyihiina meelay maraan lagugu sameeyo, laamigiina lagugu sameeyo, interlogiina lagugu sameeyo. Si taas loo gaarana qayb ka qaado. Waan u mahad celinaa ganacsatada u taagan 24-ka saac dhismaha degmadan Hodan oo ah degmo runtii dhismaysa. Waxaan rajay doonaa townkii magaalada waaye in qayb laga qaato. Aad iyo aad u mahadsantihin dhammaantiin. Salaamu calaykum.